Oo ay hore u shaaciyeen. Kulankaasi lagu shaacinayay shirkadaha ku guulaystay qandaraaskaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaan ugu bushaaraynayaa shirkad dhacday ma jirto oo guul daraysatay ama qaday. Shirkadda ugu yarbaa hal mashruuc heshay. Waa bushaaro wanaagsan. Dhegaysi habboon. Dhahar Construction Company waxay ku guulaysatay saddex mashruuc oo laga fulinayo gobolka Badhan. Kow, dugsiga sare iyo deerkiisa magaalada Baraagaha Qol. Dugsi sare oo laga hirgelinayo Baraagaha Qol iyo geedhkiisa ayay ku guulaysatay Dhahar Construction. Waxay kaloo ku guulaysatay MCH ka Cawsana laga dhisayo. Waxay ku guulaysatay laba ward iyo musqulahoodii oo laga dhisayo Dhahar. Saddexdaa mashruuc bay ku guulaysatay Dhahar Construction Company. Hilaal Construction Company wuxuu ku guulaystay sariibad laga dhisayo degmada Yubbe. Shirkadda Monco Construction Company waxay ku guulaysatay rig boolis oo laga dhisayo magaalada Rad. Shirkadda Yucub Construction Company waxay ku guulaysatay sariibad laga dhisayo magaalada Badhan. Amira Construction Company waxay ku guulaysatay cisbitaal iyo laba fasal oo laga dhisayo magaalada Ceel Buuh. Shirkadda Barson Construction Company waxay ku guulaysatay dayactir cisbitaalka iyo hool lagu kordhinayo magaalada Xiingalool. Sankok Construction Company waxay ku guulaysatay waddada Geeldoora oo 50 kilomitir ah, waa bannayn iyo ballaadhin, waxay ka bilaabmaysaa Geed la Rifay ilaa Laasqoray. Sidaas ayay shirkaduhu kala guulaysteen. Waxaan kula dardaarmaynaa shirkadaha in ay sidaa ay heshiiska ay ku galeen ama ay qandaraaska ku heleen iyo si shaqo hufan ayaanu idinkula dardaarmayna.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddida qandaraasada qaranka iyo weliba shirkadaha ku tartamayey.
Waxaanu soo dhaweynaynaa idinkana shirkadaha ayana ka wada tirsan gobolka, gobolladii bariga ama Baran ka tirsan ee maanta halkan ku guulaysay. Taas waxaanu markii aanu guddi qandaraas ahaan dhex galleen nidhi, sida gobollada bariga ay mataqaanaa loo soo kor loogu soo qaadayo, shirkadahana kor aan ugu soo qaadno, yaan meel qura aanay wada marine, toddoba shirkadood ha noqdaan sagaalkii mashruuca ku guulaysan baanu nidhi.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Sidii aanu isugu xiri lahayn shacabka iyo xukuumadda, taas ayaanu maarata xoogga saaraynaa. Dadkuna waa sugayeen mashaariicdan, muddo dheerna waa sugayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso, markii mashaariicda la naadiyey ee sifo sharciya la mariyey, dadka degaamadaa degaa dal iyo dibadba waa soo dhoweeyeen.
Waa soconaysaa mashaariicdu madaxweynaha uu ballan qaaday.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.